Maasha Allah, turjumad iyo midna uma baahna, waa walaalkaaga la hadal.
Walaalkaa la hadal bal.
Waa.
Barnaamijkeena.
Barnaamijkeena sidiisaba.
Aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada mar kaleeto. Waxaynu ku sugannahay hangarkan oo laga dhisay magaalada Garacad. Dabcan hangarkan waxaa gacanta ku haya dhismihiisa injineero Soomaaliyeed oo ka mid yahay injineerkan dhinacayga taagan. Waxaa aad farxad noogu ah aniga iyo idinkaba inaynu arkayno injineero da'yar oo Soomaaliya oo markaa dhisaysa hangaradan, daboolaysana baahidii loo qabay in ajaanib la keenay si ay hangar u dhisaan. Waxa aad u fudud Soomaaliduna laakiin ay sahlanayso. Injineer, soo dhowow, warbixin naga sii qaabka aad shaqadan u qabataan iyo meelaha aad ka soo qabateen iyo sida aad loogu kalsoon yahay gacantiina.
Maasha Allah, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shaqooyin badan baan soo qabanay. Ma ahan midii noogu horeysay, ma ahan midii dhexe. Dalka iyo dibaddaanba ka soo qabanay. Dibadda markaan ku idhaahdo, waxaa ka mid ah sida Jabuuti oo kale aan ka joogno hadda maalmo yar, Ramadaanka oo 2 maalmood ka dhiman ayaan ka nimid. Dad isku filan, shaqo la yaqaano, nadaamsan qabanayo baan nahay oo Soomaali ah, hal ruux oo ajaaniba uusan ku jirin. Waxaana annaga iskugu kalsoonnahay farsamadeena iyo shaqooyinka aan qabanayno iyo meel waliba oo nala ka soo dalbado, haddii ay noqoto dal iyo dibadba. Laakiin 100% gobollada Soomaaliya meel aana ka soo dhisin waa dhif iyo qaliil.
Laakiin marka la fiiriyo, badanaa Soomaalidu waxay ku kalsoon tahay dadka ajaanibta ah. Marka idinku caqabadahaasoo kale marna midinka hor yimaadeen?
Way iska dhici kartaa, wayna dhacdaa mararka qaar, laakiin annaga waxaa aaminsanahay degdegsiimada ama shaqada qabadkeeda, xitaa qarishaadka inaanu isku mid ahayn. Waayo annaga uma baahani wax waardiyaad iyo ma ujeedaa maanta in hotel nala dejiyo. Meeshii aan maanta aan niraado waad ka shaqaynaysaan baan seexanaa oon meesheena saad macnaha wixii sahaya aan nagu filan aan keensannaa. Laakiin waxaad moodaa dadka ajaanibta ah in qarashaad ay ku baxayaan oo maanta la yidhaahdo hotel hala dejiyo, gaari ha lagu qaado. Qaarkood waxaa dhici kartaba in waardiyo iyo mujeedaa staff in loo sameeyo ay danta macnaha ku qasbayso. Marka 100% waxaan leeyahay khayraadka oo dalkeenna iyo farsamada Soomaalida ku jirto ha laga faa'iidaysto shirkadaha waaweyn.
Idinku marka shirkad ma company baa tihiin, ma shakhsiyaad oo gaarkood u xamaashaa tihiin? Qaab noocee u shaqaysaa?
Annaga Alrowda na la yidhaha. Meelal badan aan soo dhisnay oo haddana aan dhisnaa.
Waa company.
Waa company. Haddana waxaan joognaa meesha la yidhahdo magaalada Garcad. Marka insha Allah kusoo dhawow.
Garacad hangarro badan baa laga dhisay. Waxay la tahay in ajaanib loo doonayn mar haddaad timaadeen.
Maya, bes waa sambalka ugu horey waa dhignaa, ana saa aaminsanahay.
Meeshaana lagu arkay mar hore degdegsiiyo dad isfahmaya, luqad isfahmaysa, Degdegsiiyo, dhib yaraan.
dhan waliba Si fiican.
Aad baan idinkugu hambalyeynaya inaad maaragtay ku dhiirateen in baahi badan oo dalka ka jirtay aad idinku dabooshaan inaad isku daydaan.
Maasha Allah. Maasha Allah, turjumad iyo midna uma baahna, waa walaalkaaga la hadal.
Walaalkaa la hadal bal.
Waa.
Barnaamijkeena.
Barnaamijkeena sidiisaba.
Aad iyo aad. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ku booriyo dadka Soomaaliyeed ee danaynaya inay hangarrada dhistaan ama dhismayaasha noocan oo kale ay samaystaan. Waxaa jira injineero Soomaaliya sidan oo kale ugu dhiiranaya inay idiin qabtaan shaqo dhaqso badan. Xaqiiqa markaan idiin sheego, meeshaan hadda arkaysaan goorma bilowdeen?
Waxaan bilownay soonkii maalintii 1 uu ahaa baan Gaalkacyo ka soo degnay. Maalintii labaad baan inta nimid. 3 maalmood wiish la'aan baan u fadhinay. Soonka oo 5 joogaan bilownay.
Already waa arki kartaan waxa ay dhisayeen wax dhowr iyo toban beri ah. Marka loo fiirsho soonku maanta waa 23, 5 marka laga jarana waa 7, waxa weeye waa 28, 18 beri wey. 18 beri ayay shaqada intaa la eg ku qabteen oo weliba hadda xirkii iyo dadkii ay marayaan. Waxaan arki karraa hangarrada kaleeto ee deegaanada laga dhisay qaarkood inuu sannado iyo bilo qaadanayo. Marka waa farxad kaleeto oo labaad, Soomaali walaalkaa ah kula yaqaana farsamadii kuu dhisaya, af garan karti, waxaa rabta isdhihi kartaan. Waa kuu hambalyaynaya, injineer.
Insha Allah.
Aad baa umahadsantahay.
Maasha Allah. Aad iyo aad.